Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa tixro maansaa la idhaahdo Gasiin. Waxaad tahay nin gobahoo gaaridii haweenkiyo garyaqaan dhaleenoo garashada kun wiil dheer. Ama waxay ka go-an tahay ruux loo galay abaaloo garanayo xaajadu siday ula gudboontee. Anigiyo garaadkay gayigeenna hooyo goortiiaan ka imiye gudaha arda sababiyo goobta aad ku sugan tahay gaadhigu isoo dhigay cidna aanan garanayn. Adaa geesi wiilow gamco furan tolnimo iyo gacan qabasho weyn iyo farxad igu gasiimee. Waxaan guudka kuu suray duca aan go'ayn, duca aan gurayn iyo hambaliyo salaan gudha guulaheenna kuu qaad. Gaadiidkaad ku duushiyo geesta aad tegaysana gayi nabad qabow iyo guryo samalo kulanoo sida geesi culimo galabtaa ka yimi xaram ama guurtiyo madax ama golo wasiir yimi. Dadka jooga goobtaas afartaada goonyood ku gasiimo ubaxo gallad iyo la kulan khayr. Goobtan laguma waaro saacad geeriyaad iyo godkii laysdhigayo itixaan gundheer iyo gabagaba qiyaamo wuxuu geysto aadmigu laga rogayo gibisho malaayiigta gaadhkee aadmiga u gaarkii buuggay soo gudbinaysiyo wuxuu gooyo camalkaa lagu surayo garabkiiyo gadaasaa dambayso inta garanaysaa yare gacalada Fircoon iyo kuwa galaya naartee Ibliis meel lagula guray Rabbi geesta kaa mari. Udgoonow rasuulkii goobta uu ku sugan yahay guuluhu ku geeyo malaayiin gurmaysaa afartaada goonyood ku gasiintay malabo gallad iyo kuwaar khayr.